Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana kusimaha guddoomiyaha, mudane Maxamed Cabdilaahi Urcadde, wasiirka hore ee howlaha guud Siciid Sulub Maxamed, fanaanada Saare Halgan iyo sidoo kale Doctor Maxamed Cismaan Fadal oo dhammaantoodba ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa shirkoodan jaraa'id ee sida wadajirka u qabteen waxay eedeyn culus u jeediyeen guddoomiyaha golaha guurtida, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii saatan.
Xisbiga Waddani waxaanu si cad horena aanu u sheegnay, haddana aanu sheegaynaa kuna celcelinaynaa muddo kordhintaa lagu shuraakoobay ee xukuumaddiiyo Saleebaangol ku shuraakoobeen ee ay dalka ka wadaan inay si deg dega u joojiyaan. Waxa ay caalamku doonayaan ee ummadda reer Somaliland doonaysana ay raacaan. Nimanka muddo kororsiga ah ee golaha wakiilada ka mid ah ee u ooyaya muddo kororsi inay helaanna, waxaanu leenahay xeerkii aad gudbiseen raaca, ummaddanna doorashaa ku timaadeen, xilligii doorashada loogu talagalay ee idinku gudbiseenna waa la samaynayaa, adkaysta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, annagu haddaan nahay Waddani marna aqbali mayno in hal cisho lagu daro doorashada wakhtigeeda.
Aad u ololeynayseen. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, haddiiba ay tahay sharciga u yaala golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku waxa ay isu soo gudbiyeen Saleebaan Gaal, waxaan weydiinaynaa su-aasha ah: yaa adiga sharci kuu siiyey? Ma maxkamad baa tahay? Ma sharciga dalka u yaallaa tahay? Sharciga dalka u yaalla ummadda Somaliland oo dhan baa u codaysay. Ma aha inaad adigu intaad go-aan iska gaadho aad tidhaahdo waraaqahani ma saxsana oo aad dib ugu celiso. Sharciga adiga ku siiyey adigaa u baahan in maxkamad lagu saaro. Waxaan maxay hayday oo lagu yidhaahdo sababta kugu kaliftay inaad adigoo aan tusin guurtida, cid walba oo Somalilandaba matalaysa aan tusin oo aan odhan war waxa laysku hayaa waa 6 bilood kadib iyo 6 bilood. Waxaa reer Hargeysow iyo reer Somaliland wax kale layskuma hayo, yaan laydin waalin. Anu mid baan idiin sheegaya, waxaa laysku hayaa 6 bilood ka bacdi iyo 6 bilood gudahood. 6 bilood ka bacdi waqtigoodii way dhaafeen markaa.
Waa lagu qaban karaa 8-daa bilood. Komishinkii ka horreeyey waxay dhahaan 2 bilood baanu ku qaban karaynaa. Waxaanu leenahay waar caalamka iyo dadkaaga iyo adiguba aad u ballanqaaday madaxweynaha, waxaanu leenahay rumee qabo, ooda ka rog, ka qaad diiwaangelinta. Haddii beed maayo carqaladahan aad ku hayso horta taa ka qaad. Xeerka guddida muxuu ahaa guddoomiye Saleebaanna, xeerka carqaladda ha laga daayo, dadku ha xoro, ha la qabto diiwaangelinta. Diiwaangelinta faa'iido keliya, liis keliya ka soo bixi maayo. 10 milyan oo dollar ayaa caalamku geliyaan, way ugu talagalaan dhallinyarada tahriibaysa. Waa meesha lagu shaqo geliyo, maaha meeshii maanta la carqaladayn lahaa inaad u sahasho mooyaane. Marka waxaanu leenahay, horaa loo sheegay, Waddani ma yeelayo. Hadday 6 bilood gudahood tahay iyo hadday bili ka harsan tahay, Juun way ku dhici karaysaa. Waa in lagu qabtaa. Waananu waxaanu ka xignaa ilaaba ilaa ma yeelino dimuqraadiyadda Soomaalida iyo nabadda reer Somaliland in cidi ku xadgudubto.
Inankii keligii aamusay baa xalay farta ruxayay. Ma inankii keligii aamusay baa 64-kii ka awood roonaanaya? Oo wax laaluush lagu kaxaystay iyo wax farsamo xumo kale lagu kaxaysta ah. Inamada hanjabaya ee qaylinaya waxaan leeyahay qiimo kuma lihidin dalka, sababtoo ah mar haddaa subaxba cod gaara ku hadlaysaan aydun dadkii ka wakiilka ahaydeen aydun iyo goluhu sharcigiisa aan idinku socon, waxba kama jiraan waxaad tidhaahdeen. Waxaanu leenahay haddaanu xisbiga nahay Waddani, xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa ruqa ninkii lahaa dabada hayaa ma kaco, idinkaa ka mas-uula doorashadu inay dhacdo. Ka daaya golaha dhaqdhaqaajinaysaan ee wakiilada, ka daaya golaha kale aad jeebka ku haysataan ee guurtida kolba sida kaarhka aa haysataan dhinac u rogaysaan. Haddaa ka dayn weydaan, macnaheedu wuxuu noqonayaa dalku fawduu geli. Fawdadana ninkii wax ku qabay hadduu geliyo, nimaan waxba ku qabin dee waxba u noqon maayo. Dalka waa faantaan, waxaad tidhahaan waxbaanu qabannay. Dowladii hore waxba may qaban jirin. Siigadaana dadka iyo gawaadhidan iyo waxoogaaga sidaa samayseen iyo carratuullada iyo daamurada meelaha ku daadaadiseen iyo dhagxantii aysa saarsaarteen, miyaa ka shakideen? Sawdin kale waana lagu dooranaya 100%. Wax alle waxay ka shakeen garan mayno. War waa intaasoo heshaanbe aynu dib muslaxna un balde haddaynu bajinno. War waa intaasoo heshaanbe 5 sannadood xalaal iska qaato oo doorasho ku hesheenoo haddaase diidaan taa sidaa yeeli jirteen baanu yeelayna, idinkana yeeli mayno inay habeen la kordhiyo.
Muddadaana wuxuu way ku dhacayaan. Caqli saliima ku fakira.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.